Hable isxilqaamay oo reer Somaliland ayaa cisbitaalka Macruuf oo ay ku jiraan dad dhimirka wax ka qaba waxa ay gaadhsiiyeen deeq isugu jirtay dhar iyo kabo, kuwaas oo ay ugu talagaleen Ciidal Adxada awgeed. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay Fayse Cali Xuseen iyo Saare Maxamuud Xirse oo ah hablahan iyagu iskood isku xilqaamay ee deeqdaasi gaadhsiiyey cisbitaalkaasi, waxaanay sheegeen inay halkani ku jiraan dad xanuunsanaya, kuwaas oo cid kastoo reer Somaliland oo uga baahan taageero.
Haddii bishii qof walba uu iska jaro $5 oo dadka xanuunsanaya meel kastaba ha joogaane, at least haddii wax kaleba la waayo, bal hadda 30,000 haddii la biiriyo dee waxbuu noqonayaa, qofkana waxba kama dhimayso. Teeda kale xataa haddaad kumaamkum kumaamku iska jarto oo aad adigu goyso, uma baahanaysid oo waa sadaqo. Waxaad u baahanaysa maaha haddaad $1,000 iyo wax ka badan aad naftaada ka jarto. Marka waxaan leeyahay in dadka xanuunsanaya aynu hoos u eegno, waa dadkeenii. Annagu maanta waxaanu sinahay idinla farxaan, maadaama aanu carruurtaydii iidsiinayno, annaguna aanu farxayno, iidii weyneydna ay tahay ee Ciidul Adxa. Waxaanu go-aan ku gaadhnay annaguna inay nala farxaan dadka iga xanuunsanaya, siiba hablaha. Midda kale, dad hablaheena xanuunsanaya ee maxaan ku dhahdaayay aan iyagu iska hagaajiya waxba garanaynin, maalin walba inaynu u keenno, aynu ugu roonaano, miyaan ahayn always iyo duruucda iyo reeshiidka ee maanta Hargeysa talaada beysteenka ka taagan.
Marka hala hilbigareeyo rag iyo dumarba kuwii xanuunsanaya, waa dadkeena. Markaa dal iyo dibad inta joogta ha ku xisaabtanto dadkooda xanuunsanaya. Ilaahay unbaa u maqan, idinkana haniigu soo dhibay insha Allah bidmillaahi kariim. Ururkan isxilqaamayna waxaanu leenahay Allah hanila garab galo.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi Macruuf, waxaanay uga mahad celiyeen hablahaasi isa soo xilqaamay deeqda ay soo gaadhsiiyeen.
Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu dooro hablaha ee meesha ka soo saarayna, Ilaahay wax khayr qaba hagu bedelo.
Waxaan aaminsanahay in bulshadu ay gacanta isqabsato oo ay ururiyaan haweenka bannaanada ku dayacan si ay u helaan gargaar degdega, maadaama aan servicekii bixinayno haweenkii qaybteedu leedahay. Waxaan ku dardaari lahaa haweenada bannaanka jooga aynu gacan fiican siino ka haween ahaan.
Inaynu ka wada shaqayno dadkeenna inta ugu jilicdasan ee bulshadeenna. Marka sidaa loo eego, inta ugu nugul shaqadooda iyo adeegooda inaynu isugu nimaadno, Allaha ina waafajiyo ayaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa hablaha isa soo xilqaamay ee ka kala socda idaacadda Radio Hargeysa, Faysa, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Labadaa hablood ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan meelahay ka kala yimaadeen oo ah idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalahooda. Intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa annagoon anagu dalbanin ayay iyagu intaysa soo xilqaameen noo yimaadeen si ay noola wadaagaan hawshan aan wadno ee samafalka ah.